Dadka gadaale ha fadhiisan.
Natiijada doorashada ayaa Soomaaliya ayaa socota. Sida inaga muuqato, farqi aada u dhexeeya ayaa jiro. Xasan Sheekh ayaa hogaaminayo, taasoo mataqaanaaye u muuqato Farmaajo in tiro aada u fara badan loogu hogaaminayo. Waxa weeye 261 ayaa la tiriyey, xildhibaanadu 300 iyo waxa weeyaan 20 iyo dhowr ayay ahayd inay mataqaanaa codayso. Marka waxa weeyaan haddii Ilaaha yidhaahdo, sidaa arkaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud bay u muuqataa inay guushu raacday. Marka kolley natiijadu waxay ku dhammaato si official ayaa loo baahin doonaa, laakiin waxay u muuqataa in Xasan Sheekh uu guul aada u ballaadhan ka keenay sida ay u muuqato. 170 hadduu gaaro, 180 iyo dhowr hadduu gaaro, waxay u muuqanaysaa inuu Xasan Sheekh saa kula wareegi doono kuna guuleysan doono mataqaana inuu noqdo madaxweynihii labaad ee mar labaad lasoo doortaa, madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya ee mar labaad lasoo doortaa, taas oo horseedi doonto in mataqaanaa muddo 5 sano iyo bilooyin oo Farmaajo jooga xafiiska inay xaggaa kusoo gabagabowdo. Waxaa weeye natiijadu kolley farqi aada u dheer ayaa u dhexeeya sida inaga muuqato. Markaa suurtagal maahan marnaba inuu Farmaajo ka daba yimaado. Marka waxaan leenahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay, Xasan Sheekh, waa hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kugu asturo. Maahan markiisa koowaad. Waxaan rajaynaynaa qaladaadkii faraha badnaa oo galay markii hore inuu sixi doono, islamarkaana u horseedi doono guul iyo barwaaqo. Waxa weeye doorashadu ninna uma dhalan, waa nasiib iyo waxa weeyaan dadaal. Markaa nasiibkiisa ayuu ku qaaday. Markaa hambalyo, hambalyo. Natiijada hordhacaana waad aragtaan.